Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sidee loo fashiliyey qaraxii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo weerareen masaajidka Cali Guduud iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo heshiis la gashay sirdoonka waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, leegtan inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelinno, leegta inoo taabo, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanka masaajidka Cali Guduud ayaa saaka fashiliyey gaari qarax oo Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan deegaankaasi. Sida ay Xog Cusub u xaqiijiyeen saraakiil ku sugan deegaanka, gaariga qaraxa siday ayaa aada uga soo dhowaaday ciidanka dowladda, waxaana lagu fashiliyey afaafka hore ee magaalada, gaar ahaan bar kontarool oo ciidanku ay ku lahaayeen halkaasi. Gaariga Al-Shabaab ay doonayeen inay qaraxaasi u adeegsadaan ayaa waxa uu ahaa Leyla Calaawi, kaasoo inta badan laga adeegsado safarada gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka shekeeyey gaarigani oo xawaaro badan ku socday iyo sidoo kale in kor aysan waxba ka saarnayn sida lagu yaqaano gaadiidka safarada soo gelaya, taasoo ciidanka u sahashay inay fashiliyaan qaraxaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Caanood, ayaa maanta xaqiijiyey in qaraxaasi ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ahaa askartii fashiliyey qaraxaasi. Deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahaa taliska ugu muhiimsan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhowaan wuxuu soo galay gacanta dowladda Soomaaliya kadib markii duqeyn looga saaray Shabaabkii haystay sanado badan halkaasi. Dadka deegaanka masaajidka Cali Guduud ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in saaki aroornimadii hore ay maqleen jugta gaari lagu gubay duleedka deegaankaasi oo ahayd mid aada u culus. Deegaanka masaajidka Cali Guduud ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab wuxuu u ahaa mid istaraatiiji ah oo lacagaha canshuurta ay uga qaadaan gaadiidka halkaasi isticmaala ee u kala gooshaya safarada gobollada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Mudug. Sidoo kale deegaankan ayaa waxay kooxdu ay ka difaaci jirtay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli gacanta ugu jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaraxaana ay saakay soo abaabuleen ayaa ku soo aadaya iyada oo deegaano hoostaga Aadan Yabaal ay saaka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, NISA waxay heshiis la gashay sirdoonka Itoobiya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa Muqdisho kula kulmay agaasime ku-xigeenka nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Xog ay heshay Xog Cusub TV ayaa waxaa kulankaasi ay xaqiijinayaan in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen madaxda labadani sirdoon ayaa diiradda lagu saaray sidii muhiim ay ugu tahay in sirdoonka labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga khatarta ka imaan karta kooxaha argagixisada ee ka jira Soomaaliya iyo Itoobiya. Agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddankaasi Itoobiya, Jenaraal Siisey Tola, ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uuna la socday wafdi Soomaaliya keenay dawo ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadanaysay gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Zoobe. Agaasime Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka socday ee shalay wafdigaas Itoobiya Muqdisho soo dhoweeyey. Aragtida Mahad Salaad oo dadka ku yareed tan iyo markii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shalay hadalhayn badani waxay ku abuurtay baraha bulshada markii uu kasoo muuqday warbaahinta isagoo ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waddanka Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka gobolka Afrika ee wajahaya khatarta ka imaan karta weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo labada dalba muhiim uga dhigaysa inay iskaashi ka sameeyaan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, howlgallo ay horkacayaan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale ayaa lagula wareegay deegaano cusub. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta waxay la wareegeen oo ay kala wareegeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaanada kale ah Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale Yuusuf Kabaale, waxaana ciidamada ay dagaal la'aan kula wareegeen deegaanada kale ah Cadcadey, Cadaan Lixey, Nuur Dugalle, Maxamed Saciid, Booska Xasan Geedi iyo sidoo kale Ceelka Maraweyne. Deegaanada ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay ku yaalaan inta u dhexaysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka masaajidka Cali Guduud.
Saraakiisha horkacsi howlgalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inaysan wax iska caabinahay ay kala kulmin dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo isaga baxay markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda ay kusoo wajahan yihiin. Howlgalladan ayaa sii socon doona ilaa inta laga gaarayo deegaanada gobolka Galgaduud, haatanna ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegeen saraakiishu. Waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo looga saarayo deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dalka, kaasi oo ilaa iyo hadda deegaano badan looga faramaroojiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxaya deegaanada qaar marka ay maqlaan ama ay ka warhalaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin halkaasi si ay dagaal ugula wareegaan. Waxaana deegaanada maanta ay Al-Shabaab isaga baxeen ay qayb ka yihiin deegaanada ay isaga huleelayaan kadib marka ay maqlaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar kusoo yihiin. Maalmahan u dambeeya waxaa socda dagaalo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagala wareegayo deegaano fara badan oo halkaasi ay gacanta ku hayeen. Deegaanka masaajidka Cali Gaduud ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab lagala wareegay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo taasi ay sahashay jabka ururkaasi maadaama ay isaga baxayaan deegaanada kale ee ku teedsan masaajidka Cali Gaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ahi oo la magac baxay Macawiisley ayaa dagaal xoogan waxay kala soo horjeedaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tani markuu bilowday dagaalkan waxaa muuqatay awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo meesha ka saartay inay awood isbidi karaan haddii ay ka hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa gacanta ka taaganaysa deegaano fara badan ka gadaal marka ay maqlaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ahi ay kusoo wajahan yihiin si ay dagaal uga hortagaan. Waxayna ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sameeyaan inay goor hore isaga sii baxaan kadib markay soo gaarto in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar kusoo yihiin deegaanada ay haystaan. Gobolka Hiiraan hadda waxay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano yaryar oo fara ku tiris ah, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin sidii looga faramaroojin lahaa. Dagaaladani ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa waxaa gacan ka geysanaya saaxiibada dibadda ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo duqeymo ka fuliya deegaanada ay ku harsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab 15 sano kadib awooddooda waa ay wiiqantay, iyadoo aanay jirin awood kaloo ay ku haysan karaan deegaanada hadda ay maamulayaan. Waxaana ay sameynayaan weeraro ku dhufa uga dhaqaaq ah oo ay ka qaadayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana taasi qayb ka ah qaraxii maanta la fashiliyey ay ku doonayeen in gaari Leila Calaawi ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen deegaanka masaajidka Cali Guduud. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u suura gashay inay ka bixiyaan ama inay ku qarxiyaan meel bannaanka ka ah deegaanka.